Marka ma kula tahay Maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaasoo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaa kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno ayagiina waan waceynaa waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka runtaada waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weysahay dhihina waxaa tiri maxaa waxaan isubin weysay dheh sababtan ku dhahay.
Ha isla meeshii le waa abuu maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynayaa, isaga lagu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe diyaar waaye asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan soo hormaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay.
Haye.
Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa haddii rabtiin.
Wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qafana jig oo waxay tahay la kaseynin waxay yihiin iyo la kaseynin anaaba mucjiso igu noqotay waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxweyn noqdaan dhahay.
Waa kan ninka haddaba khatarta ah Fanax, ninka uu soo dirsaday ee u shaqeeyey AJ, codkiisaan shidaya, bal dhegeysta.
Ayaa waa qofka qadka aa soo gelisay Maleyka.
Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal soo dhawow. Kheyr le walaal, alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican madaxweyne ahay.
Haye.
Iska dal eh.
Haye.
Hooyadiisa eemid yahay, aabihiisa eemid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeya walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Aa sax, wiilkii xalil raadinayo miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa idhahay
Ah.
Waxaasaa dhibkaasaa jiro buuqaan iyo waxaan ma maqashay. Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay wixii tolka aan ka saayay oo raxwiin ahay wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay teleefonkii ka noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiinayaan Abshir waa taqaanaa ma dadka kale qabantiga ugu hayaa.
Abshir yaa waay abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casharfaliga u taqaani.
Waa qaybta hore ubaa dhegeystay, qaybta baa dhegeysanaysa.
Abshir aa lahaa miya?
Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshira u naqaana aniga, Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaan.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo anaga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen oo adaa cidda ee oo raxweyne dadkan kala qabaan ummadan ninkaana waa taqaanaa familkan familkaagana adi lagaagama turjumayo raxweynkaagana waa taqaanaa. Hadaniyo wax la qalday aniga masiixkaa dhahay.
Sax.
Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay. Maamadana yantaar markii leedahay barkaana leedahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay bo?
Aniga waa maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemida ahay reer Aisha Gaalub. Haddaan taqaana Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkay waay. Amiin Balaawaani adiga Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Haye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay. Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay. Dadkaas dhan waa
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada. Nambarkeen yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Number haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Asaa isoo siiya. Maal wuxuu dhahaa arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn ani been maka sheegi. Dee maamo weyn ani been maka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka wuxuu mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisnay ahaynaan dhahay. Marka Inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho.
Sax. Sax.
Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiisa Sharmaarka waa aqaanaa. Kulli guriga nala diga. Adi amaa ka dhumay apartment oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadkaa intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga anay dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caafi ahayd.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Haa, waxa dhan waa aqaanaa. Ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga degan la deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa ayaan iska yareeno haddii uu maamadii iyo aabbihii soo korsaday ama ka siinaa maaha.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay Maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaasoo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabbaada waay, laakiin aan wax hadda ma awoodi weysahay dhihina, waxaa tiri maxaa waxaan isugin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waa abuu, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isaga lagu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waayehe, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu leedahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhow aan soo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay.
Haye. Haa. Haye.
Marka gabadha Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa, haddii rabtiin.
Wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qabara jig oo waxay tahay la kasaynin waxay yihiin iyo la kasaynin anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxweyn noqdaan dhahay.
Ee. Marka hadda fiiri, ninkan aboo asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo.
Marka dadka
Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa? Wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheeninoo waxaan gruubka ku sugoyaa hoo maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkaan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkaan haddaba ma diidana, hooyadii ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii ma taqaannaa wax dhacaan waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaasu ka xayaasaya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.